Maalintii hore lasoo jeediyey in waxyaalo meelo qaarkood dib in wax loo saxo, la istuso, waan soo dhaweyneynaa. Waxaan isleeyahay hawshani inaan kala qaybiyaan rabaa. Waxaan u kala qaybinayaa, waxna guddigaan u qaybinayaa, waxna wasaaraddaan u qaybinayaa. Annaga waxaan rabnaa inaan qodobka sagaalaad guddoomiyaha wuxuu soo jeediyey annaga kaas qaadanayna wax ka beddelkiisa. Waxaan isleeyahay waa wax maaragtay meeshii lagu soo dari karo. Qodobka 11aad sidoo kaleeto wax yar oo siiqu u baahan yahay, isagana kaas waa waxbaan ka dhihi karnaa. Waxaan rabnaa qodobka 13aad inuu wasiirku uu asagu sharaxo ayaan ka rabnaa. Qodobka 14aadna waxaan ka rabnaa inay wasiirku uu sharaxo. Waxaan kaloo aan rabnaa qodobkan 18aad ee uu guddoomiye Abshir uu ka hadlayay, waxaan isleeyahay meelo yaryar waaye, waa saxaynaa haddii aan la idmo. Waxaan rabaa oo kaleeto qodobka 26aad ayadana sidoo kaleeto waxa oo culays weyna ma jiro, waan qaadanay taladaas iyadana siduu hadda guddoomiyaha soo jeediyey in maaragtay lagu daro. Waxaan kaloo rabaa inuu wasiirku uu ka jawaabo qodobka 32aad, maya, qodobka 13aad, qodobka ha farqadda 13aad, qodobka 32aad farqadiisa 13aad inaan wasiirku ka jawaabo, iyadana uu maaragtay noo faahfaahiyo, inkastoo annagu aan maaragtay annagu nagu qoran yahay inaan kusoo darin, laakiin ra'yiga wasaaradda ayuu ahaa. Qodobka 33aad ayadana sidoo kale wasiirka waxaan rabnaa inuu faahfaahin fiican ka bixiyo. Mudane guddoomiye, iyadoo aad iyo aad mahadsantihiin, waxaan rabnaa oo kaleeto wasaaraddu inay iyadana qodobka 39aad inay iyadana sharaxaad fiican ka bixiso, maadaama meelo badan uu ka taabtay guddoomiyaha, sida ta ja d, meelahaas oo dhan inay sharaxaad fiican ka bixiyaan. Guud ahaan sharcigan inuu wasiirku uu si fiican sharaxaad uga bixiyo, khaasatan qodobka 14aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii annaga nuu soo noqdana diyaar baan u nahay annagana inaan ka jawaabno haddii ilaa yidhahdo.